Xun yahay wuuna ka adag yahay Gooja Cadde maalintii lagu jiray ee magaalada la duqaynayay. Arrintaas saameyntai annaga nugu lahayd waxay ahayd xilliga aanu soo hurdo tagno oo shaqooyinka laga soo rawaxo oo la rabo qofku inuu seexdo baa xaggan waagu u bareeyey. Markaasaa halkaad ka seexan lahayd baa waxaad arkaysaa wiilashii oo aad qayb ka mida wacaysaa oo lagu odhanayaa hadday bilaabatay. Markaasaad waxaad ku khasban tahay inaad sugtid bal cidda dhimatay iyo cidda nool inaad ogaatid. Saasaa hurdadu nooga tagtay, dad badanina ay u xanuunsadeen. Tiibaa maantana haysata oo hurdola'aantiibaa taagan, maxaa yeelay wixii loo wada dhintay ee loo wada halgamay ayaa waxay ku jiraan hubanti la'aan oo ay ashkhaas doonayaan inay lacagaystaan oo ay nolol ka raadsadaan. Ma awoodo oo ma jiro one person intuu isa soo taago sharrixi karaya sababta uu u doonayo maanta inuu xildhibaan uga noqdo Puntland oo SSC ah. Ma jiro nin intuu kamarada yimaado odhanaya madaxweyne ku-xigeen baan ahay. Aad baan waxaan uga xumahay ashkhaas hadda magacyadooda aan maqlayo oo la ii sheegay inay dhuumanayaan. Saddexdaa islaan waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool, waxaad dhulka uga tagtaa xusuusiya waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd. Codkiinna weli ma aanan maqal oo aad ku soo dhowaynaysaan go'aankaygii masiiriga ahaa. Waxaadna joogtaan Garoowe oo xanta ugu badani ay tahay in sida xoolaha loo kala iibsanayo ashkhaas calooshoodu shaqaystayaala. Idinkama filin intaa inaad aamusnaataan, wakhti idinku filanna waan idin siiyey. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, idiin sheego, halkaa jariimaa ka dhici doonta. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab." Halkaa jariimaa ka dhacaysa. Dadka aad og tihiin ee dhintay iyo dadka aad og tihiin ee sariiraha saaran ayaa la doonayaa masiirkoodii in bariis la siisto. Haddaa ka raalli noqotaan idinka oo Garoowa jooga oo matalada aqbashaan oo saa uga aamusnaataan, waxaad ogaataan adduunkana in laydinkula xisaabtami doono, aakhirana Ilahay agtiisa ay idiin taallo. Ku dheeraan maayo saddexdaa islaan, labada islaan iyo suldaanka, intaasaan odhanayaa. Isimada SSC waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaan xoojinayaa ra'yiga odhanaya Sheekh Cabdi Xirsi uu yidhi oo ah Garoowa taga, Garoowa taga. Xog aan hadda Garoowa ka helay waxay u badan tahay 17-kaa la iibsanayo in la isku dilo. Waxaa la ii sheegayaa niman ka mida musharaxiintu inay qaadaceen doorashada iyo guddida khilaafaadka intaba. Xabadda Garoowa ka bilaabataa way nooga khatar badan tahay tallaas Caanood ka socota ama ku socota ama ku soo socota. Ha eeganina calooshoodu shaqaystayaal inay sababaan Garoowe in mar dambe la isku dilo. Hana suginina oo ha daawanina, waa inaad Garoowa tagtaan, waa inaad Garoowa tagtaan oo isdhex taagtaan oo tidhaahdaan maya. Arrintaa ku dheeraan maayo. Isimada SSC iyo islaamadaba intaasaan odhanayaa. Wax badan baan mataladan ka hadlay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka inuu xaqa ku sugo oo masaalixdooda u garansiiyo. Ereyga halayaab kale waxa weeye ee xalay aan ka seexan waaye waxa weeye waa Juxa oo leh Khaatuma waxay ku jirtaa dastuurka Puntland. Dastuurka Puntland this week baa lagu daray Khaatumo. 15-kii sane ee lagu dilayay dadka abriyada ah ee birmigeydada Allaascaanood soo kuma qoran dastuurka Puntland? Maxaa loo waayay siyaasi ka hadla oo yidhahda dadkaasoo dastuurka ku yallaana yaan la dilin? Juxa dagaalka oo socda waxa uu yidhi Somalilandna ma aqbalayso inay Sooleysanaa gooni u baxaan, annaguna ma aqbalayno uu yidhi. Haye, waay baa la yidhi. Labadayaduba iyadaan wax ku nahay buu yidhi. Macnaheedu waxa weeye idinkuna haysta oo dila, annaguna mas-uul baan ka ahaanaynaa. Hal qodob baan idiin sheegayaa. SSC goormaa la hungureeyey? Haddaa xasuusan tihiin, da'yarta Soomaalidu ma xasuusne eh, Puntland 1998 maalintii lagu dhawaaqayay Somaliland waxaa la yidhahdaa Sheekh ma soo gaadhin, ma soo dhaafin. Niman Garxaj la yidhahdaa buurtaa Sheekh ku hayay reerkan ilaa caadifadda loogama dhagsiiye.
Hadda waa taa Oromo la sii wada eh. Markii Puntland lagu dhawaaqay baa waxaa la yidhi Daarood waa israacay ka kacay. Saasaa calooshoodu sheeqaystayaal dhintay oo aan cadaabta ugu rajaynayo iyo kuwo noolba loo soo adeegsaday. Maamulkaasaa soo dhaqaaq joogsaday. Laascaanood iyo SSC-na maamul baa gacanta ka bixiyey, laakiin reer reer kama qabsan. Maantana waxaa la rabaa ujeeddada la leeyahay wax kale maaha. Ujeeddada siyaasiga Maxamuud Saleebaan ee Garowa joogaa ee sida xun u fikiraya wax kale maaha. Ma doonayaan dadka halkaa joogaa inay aayahooda ka tashadaan. Ma doonayaan inay xor noqdaan. Ma doonayaan inay miisaska Soomaaliya ka muuqdaan. Waa siyaasiyiinta aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn. Duruus kama aanay qaadan wixii ay ka shaqeeyeen oo sakaxadda dhulka loogu soo dhuftay. Markaan lahaa Deni, adigoo naf iyo maalba degay oo darxumo taagan oo dubinta sare roogaya waagu daalacay. Afartaa dekanadaad gashiya daana godobeed dheh, qarankaagii aad duutadaan lagugu daynayn dheh. Diiwaanka nabar kuu galaan laga dawoobayn dheh, cuquubooyin kugu duuganaa qayba daahiray dheh, dilaal lagu danaystoo la diray darajadiisii dheh. Wuxuu la dagaalamay ninkii Villa Soomaaliya fadhiyey oo 4.5 ku matalayay. Wuxuu la dagaalamay ashkhaastii macnaha lahayd oo ay ka mid ahaayeen Jamaal, ninkii la odhan jiray Jamaal Xasan. Wuxuu la dagaalamay nin kasta oo laba xiniyood iyo aragti Soomaaliyeed lahaa oo wax kordhin lahaa. Doqonkiiyo dilaalkiyo waxaad xulatay dookhaaga, culimmada ducaadda ah waxaad dacal ka dhaafaysay, deris iyo sokeeye isu nacay adig daraaddaada, derajada Ilaah baa baxshee aad si xun u doontay, dabinada gumaysigu dhigeen dow la maro mooday, markuu kugu danaystoo hubsaday dabaq inuu fuulay, shacabkana ka dilay mooralkii oo Xasan u dooray, oo uu talena kaa diiday oo kuu dardaar wariyey. Adigoo naf iyo maalba degay oo darxumo taagan oo debinta sare ruugayaa waagu daalacay. Waxba ha isdeldelin oo cid kale eedda haw dirin, adiga isdabraye waa inaad dacarta rugtaa. Tii baa hadda laga shaqaynayaa. Wuxuu doonayaa 54aad wuxuu ku xidhay maanta inuu samaysto. In laga aqbala ma aha, dadku inay isdilaanna ma aha, in la isku daawadana ma aha, in la yeelana ma aha, in la sugana ma aha. Waa in loo tagaa oo lala qoob wadaagaa oo la isdhex taagaa. Kuwa wax magaratada ah ee garashada liita ee laga dhaadhiciyey haddii aynaan Puntland ka qaybgelin waynu dhimanaynaana, war waa beentiin ayuhal juhalaa. Puntland waxay noogu soo gurmatay qabiil. Wiilasha jiidda joogan nin walba reerkooda la yaqaanaa, reerkooduna ka amar qaataa. Ciddii naga tegaysana anugu bari mayna, waa fasaxaynaa. Laakiin wixii loo dhintay waa in la xaqiijiyaa. Wixii loo dhintay waa in la xaqiijiyaa. Arrintaasi way idhibaysaa runtii. Waa rajaynayaa isimadu inay dowrkooda qaataan. Qodobkaa ku dheeraan maaye, intaasaan odhanayaa. Niman yahow iyo habla yahow, waxaan u gudbayaa nimanka la reer Sheekh Isxaaq oo hadda nasabadoodii ay marayso meel aan caadi ahayn. Waxaan rabaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka reer Sheekh Isxaaq inaan la hadlo. Aniga waxaa lay yaqaanaa oo intiina badani aa ii taqaanin inaan idin necebahay, laakiin idinma nabci. Dhowr example baan idin siinayaa. Anigu waxaan ahay 2020-kii magaaladan anigoo jooga ninka qaabilay in loo dhiibo warqadda 18 May. Markaan qaabilay oo dadka aan lii dhiibay aan ixtiraamayaba, haddana waxaa lay dhiibay warqadda 18 May isla qashinkee Khaatumo. Labadaba waan qabtay. Maxaan u qabanayay? Waxaan u qabanayay inaan qadariyo ashkhaastan ii imanaysa. Nasiib wanaag, corona jiray oo cidibo isuma iman oo laysuma lama ogolayn xafladaba in la qabto. Sikina qashin laga qaadaaba Calgary ma dhex yaallo. Saasaa xafladahaas ku baaqdeen. Dad badan baa aniga waxay ii yaqaanaan markay i kala saari waayaan waxaan ka doonayo Somaliland iyo waxa aan ku diidanahay. Kuwo badan oo SSC ba aniga waxay ii yaqaaniin inaan Somaliland ahay. Sababta ku tahay, anigu waxaan la dagaalama mabaadi, laakiin lama dagaalamo qabiil, lamana dagaalamo ashkhaas. Markaan idin leeyahay 30 sano durbaankii la tumay oo mar dami waayey, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayey, Dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, dariiqyada Ilaahay xarimay sharafta loo doontay, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray idnoo doolar lagu qaatay, dulmigii Coldoon ku dhacay xumaha kii diiday, duqay uu caqligu dooray oo gadaya diintooda, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan, oo aan dadkooda u naxayn talada loo daayey. War sawtaan ka digay oo ka digay oo la day waayey, sawtaan ka daayay lahaa way ka daraysaa. Waxaan uga jeeday wuxuu ahaa, war nimankan boqol jilaradaha ee xanuunsanaya, Cali Waran Cadiyo Boobe iyo Caaqa ina Biixi ina Kaahin ciilku qabiyo camal xumaantiisa, nimankaa intaa cabanaya ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaa lagana caal waayey, cafis iyo walaalnimo kuwa cararaya diiday ee cuduudii Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda. Maanta waxay sii wadaan Oromo inay dhallinyaradii intay dooda u qabtaan oo ashkhaas calooshood ushaqaystayaal usoo karaystaan oo shisheeyuhu ka dambeeyo ay yidhaahdaan now Oromaa tahay, oo gabadhu ay leedahay aabbahay iima sheegin, oo uu leeyahay aabbaha wuu ku dayacay. Ka waran haddii lagu yidhahdo aabbaha wuu ku dayacay, wuxuu ku sheegana sax maha? Haddii lagu yidhahdo abtirsiyada Soomaalidu, hadda ka hor baan waxaan la sheekaystay nin Caraba, wuxuu ii sheegay Soomaalidu qadiiman wa xadiisan inay taariikhdeedu tahay oral, hadal. Nin walba aabbihiis baa abtirsiyadiisa gacanta ka geliyey. Gabadha shalay ninka hor fadhiyey wuxuu ku yidhi aabbaha waxba kuma sheegin. Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo aabbaha waxba kuma sheegin, laakiin anaa kuu sheegaya. Example baan siinayaa. Hargeysa magaalada la yidhaahdo iyo halka ay Soomaalida ugu jirtay 2 sano ka hor. Markaad qurbaha timaadid waxaad ogaanaysaa Soomaalidu inaanay dhul lahayn. Maxaan u leeyahay Soomaalidu dhul ma leh? Qofka Soomaaliga ah ee qurbaha joogaa wuxuu garan la'yahay meel Soomaaliya ka mida oo uu aamino oo uu dego. Meel Soomaaliya ka mid ah oo uu aamino oo uu dego. Wuxuu ku odhanayaa Maxamar baan degaa, waa laygu dilayaa. Ma Hargeysaan degaa, meeshaa qaybayaalad cadaafid baa taalla. Ma Garowaan degaa, meeshaa maxaa ka jira? Waxaa jira nin baanu saaxiiba nahay oo reer koonfureeda. Wiilkaa masaajkaan isku barannay, saaxiib baan noqonnay. Maalinta wuxuu nagu yidhi shaqada aan ka shaqeeyaan waxaan ka noqonayaa, waxaan ka ahay supervisor, 10 year baa i xidhmay, certificate baa lay siinayaa, qaraabadaad soo kaxaysaa lagu yidhi, saaxiibow ii imow. Waa u tegey ninkii, waa saaxiibnay. Maalin maalmaha ka mid uu ikaxeeyey, wuxuu igeeyey guri isagu uu leeyahay oo aad u qurux badan, maasha Allah, faynila hadda gabagaba maraya. Gurigu waa guri basement wax la dhahdaa jira. Guriga guri baa hoos laga dhisaa, midna waa la dul saaraa. Waa guri caadiya, laakiin hoos guri baa ka hooseeya. Maasha Allah baan ku waxaan ku lacagtan halka maxaa u gelisay? Waa ogtahay waddankan waa qurbe, waa iska dhib badan yahay, lacagtan maxaa Soomaaliya u geli weyday baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi waxaa jirta gabadhaan ilmadeernahay baa halkan nagaga guurtay buui. Waxay tagtay magaalada Hargeysa la yidhaahdo, waxay ka dhisatay guri weyn, waxay geysatay carruurta.